Shan qof oo wejiyada duubtay, xiran dhar ciidan, kuna sugnaa goob baadiye ah, si been abuur ah u sheegeen inay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ayna ka tirsan yihiin urur argagixiso. Aniga afhayeenka ciidanka booliiska Waqooyi Bari, Dhama Liibaan Barre Ducaale, waxaan halkan u akhrinayaa war-saxaafadeed uu soo saaray taliska ciidanka booliiska Waqooyi Bari. Ujeedda beenin muuqaal baraha bulshada ku faafay. Ciidanka booliiska dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya wuxuu si cad u beeninayaa muuqaal been abuur ah oo lagu faafiyey baraha bulshada, kaas oo ay ka muuqdaan shan qof oo wejiyada duubtay, xiran dhar ciidan, kuna sugnaa goob baadiye ah, islamarkaana si been abuur ah u sheegeen inay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ayna ka tirsan yihiin urur argagixiso. Ciidanka booliiska dowladda Waqooyi Bari baaritaan iyo xaqiijin kadib wuxuu xaqiijinayaa in muuqaalkaasi yahay mid gebi ahaanba si liidata loogu farsameeyey garaadka macmalka ee AI, looguna talagalay sumcad dil, cabsigelin bulsho iyo habaabin amni xilli magaalada Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada Waqooyi Bari ay ku noolaanayaan nabad, dowladnimo taabagal ah, horumar muuqda.
Soo khiyaaray, barnaamijkeena waxaan ku falanqaynaynaa oday ka mid ah odayaal dhaqameedka Soomaaliyeed ee ku sugan dhinacaas iyo gobolka Faafan oo fashiliyey Oromada qorshaha ay ka leedahay deegaanka Soomaalida. War baa idinka haynaa. Itoobiya oo dhoolatus aad u weyn samaysay maanta, diyaarado aad u tiro badanna soo bandhigtay iyo ciidamadeeda awoodda ay leedahay, iyadana war baa idinka haynaa. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lagu arkay dhinacaas iyo gobolka Salal, lana sheegay qorshayaal ka dhana inay wadaan Somaliland, war baa idinka haynaa iyadana. Jabuuti oo kusoo biirtay dagaalka ka qarxay dhinacaas iyo Saylac, oo iyaduna ciidamo aad u tiro badan keentay dhinacaas iyo xadka ay la leedahay Somaliland, war baa idinka haynaa iyadana. Barnaamijka waxaa igula sugan Faragooda, aan rabaa arrimahaas inaan wax ka weydiiyo. Faragodow, soo dhawow. Muuqaalkan aan ka horreysiinay muuqaalkeenna ay dadku soo daawadeen, waxaynu arkaynay oday odayaasha Soomaaliyeed ka mid ah oo sheegay Oromadu qorshahay ka leedahay deegaanka Soomaalida sanadaha soo socda. Ma aaminsan tahay fikraddan uu sheegay inay jirto uu Abiy Axmed qorsheynayo qorshahaas?
Caddaaniyo, horta aad iyo aad buu yaad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa odaygan waa oday ka mid ah odayaal dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida, xogtuuna la socdaa, waa oday weyn. Ilaa iyo qorshihii TPLF ee hore ee dowlad deegaanka Soomaalida laga lahaa ilaa midka hadda Oromadu, maadaama mindida daabkeeda ay hayso, ay ka doonayso qorshaha dowlad deegaanka Soomaalida ay doonayaan inay ka fuliyaan. Wuxuu sheegay in ay kala qaybiyeen dowlad deegaanka Soomaalida. In badanna waan ka hadalnay. Oromadu dowlad deegaanka Soomaalida laba u qaybiyeen. Waxay u qaybiyeen oy u qaybiyeen gobollada uu Ogaadeenku dego, sida Barxala uu degan yahay, iyo gobollada inta badan ba dee maaragta ay degan yihiin.
dadka kale beelaha kala degaan
Afar gobol bay soo qaadeen oo u yaqaanaan, maxaan ku dhaha, Ogaden region. Afar gobol bay dheheen. Waa gobolka Faafan, gobolka Qoraxay, Doolo, haddii Eebbahe kuusamo ogol yahay, Gobolka Shabeelle.
iyo Shabeelle.
Labadii gobol ee kale ee gobolka Nogob ku yaalay way ka reebeen.
Qoraxay iyo Nogob.
Nogob bay ka reebeen, Qoraxay meyo xaggan ay ku jirtaa. Labadaa gobol, gobolka City, Faafan iyo Haddii Eebbahe kuusa gobol Liibaan iyo Afdheer, intaa waxay ku darsadeen khariiradooda.
Liibaan. Iyo Mooyaale. Iyo Mooyaalaba iyaga ugu jirtaa.
Dee waa iska Liibaan. Intaa kale waxay ku darsadeen khariiradooday ku darsadeen, waxayna dhaheen waa dhul Oromiya hadda ka hor laga qaaday, intaa unbay Soomaalidu leeyihiin, waxaana nagu balla inaan qabsano. Qorshahan marka uu wadaadku fashiliyey ee ay dadku daawadeen waa qorshe muddo dheer soo jiitam haye wey. Waa qorshe Oromadu kooda weyn iyo kooda yarba iska dhaadhiciyeen. Haddana waxayba ku darsadeenba dowlad deegaanka Oromiya ayay ku darsadeen ninka lagu magacaabo Cadaaniyow inuu qorshahan hirgalo oo laga dhabeeyo waxa weeyaan ayay ku darsadeen. Dhawaan waxaan ogeyn in qurba joogtoodu markii dagaalada ay soo qaadahayeen qoladan Oromadu in qurba joogtoodu lacag $2 milyan ay ururiyeen oo dhaheen dadka Oromada dhul kasta oo Soomaalida laga qabsado waa in dibudejin loogu sameeyo dadka Oromada oon dowladda waxba looga baahnin oo si toos ah haddii Eebbahe kuusama ogolyahay loo dejiyo qowmiyadda Oromada. Oromadu marka geed dheer iyo geed gaaban waxay u fuulaysaa in la qabsado dowlad deegaanka Soomaalida. Dhulkan bannaan iyo dhulkan Soomaalidu ay leedahay waxaanay quuri la'yihiin. Waxaa kuu soo hadhay, haddii Eebbahe kuusama ogol yahay, waxaa kuu soo hadhay dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida wax qorshe u yaalla ma jirto. Waxaan arkaynay nin aqoon-yahanka Oromada ka mida oo dhowaan telefishinkooda afkooda ku hadla ka soo muuqday oo yidhi dowlad deegaanka Soomaalida sidan laguma daawan karo, waa inaan afar qaybood u qaybanaa, saddex qaybood mayaan idhaah, saddex qaybood baan u qaybinaynaa. Saddexdaa qaybood oo saddex madaxweyne leh oo saddex baarlamaan leh baan u qaybinaynaa. Qolo walbana ugu yaraan waa in la dul dejiyaa 9 milyan ilaa 10 milyan oo Oroma waa in lagu dhex beeraa si ay minority u noqdaan. Dowlad deegaanka Soomaalida oo 12 malyan ah, markii saddex loo qaybiyo qolo walbaba waa 4 milyan. 4 milyan haddii lagu dhex dooro 10 milyan, maxaad malay?
Waa dadkii dhannaa way baaba'ayaan markaas, Oromuu noqon
waxba meesha kama tiid, minority baad ka tahay. Marka qorshaha Oromadu waa nooca, mana gabanayso Oromaduna, mana xishooto. Oromadu sideedaba Waxay wax ku leedahay in bahal dharbaaxa un laga soo jaro.
Iska celin bay wax ku leedahay.
Oromo afguduud baa la yidhaha, markaas xishootaa. Laakiin xishood male, caqli male, deris baa tihiin male, islaam baa tihiin male, maxaa dhulka waa la kala leeyahay male. Oromku sidiisaba maalinka dharbaaxada laga soo jaro ee dhegta raadkeeda lagu dhufto unbuu miyirsadaa, markaa muu gadaal kaaga istaagi.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Faragodow.
Haddii eebbaha kuusan ogol yahay bahashi faniini jirtay laga soo jaro, markay dagaalka soo galaan waa in waxa weeyaan sidii roobka usoo daataan. Marka unbay dhahaan wallahi Soomaalidu waa niman dagaalyahan oo meesha lama geli kara mooyaane, laakiin dowlad baan wada nahay iyo kushiitig baan nahay iyo oromayna daa iyo waxa maba taqaana iyadoo afguduuda horey kuu geli bahashu waka.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Faragodow. Dadka deegaanka Soomaalida ku suganna wayna maqlaan oo wayna daawadaan mar weliba taba. Mashruucyadaas Oromadu wadana ha ka hortagaan baan leeyahay. Haddii aynu tagno dhinacaas iyo Itoobiya, Abiy Axmed ciidamadiisii ayaa soo bandhigay diyaarado aad u tiro badan iyo hubka noocyadiisa kala duwan, inagoo aynu ogeyn 24-kii saac u dambeysay inay Suudaan duqaysay xadka ay leedahay Itoobiya, gawaari aad u kolonyo aad u tiro badnaa oo la sheegay inay maxay ahaayeen ay u daabulayeen hub aad u tiro badan dhinacaas iyo Dacmu Sariic oo ay weliba laba jeer duqeeyeen. Abiy Axmedna ilaa iyo waqtigaa la taagan yahay uuna ka hadlin arrintaas. Maxaad leedahay, Faragodow? Itoobiya arrintan ay dhaqaajinaysa iyo ciidamadan ay soo bandhigayso ma waxay ugu goodinaysaa nimankii Eritrea ah oo iyaguna diyaargarow ballaaran wada oo aynu ognahay iyaguna inay dagaalka diyaar u yihiin?
Horta Itoobiya waxay leedahay sanad guuran waxaan u samaynay leedahay. Dowlatuska ciidamada cirka Itoobiya waxay ugu magac dareen oo ay leeyihiin waa sanad guuridii 90 iyo dhowraad, 93 miya, wax noocaas ah, ee ciidamada cirka. Afguduudu qorshaheedu waxaa weeyaan waa inaan bad helay taagan yihiin. Soomaalida in badan baan u sheegnay. Eritrea marka lama geli karo. Eritrea waxa weeyaan dal la geli kara ma aha. Waa dal ciidan ahaan iyo dal ahaan iyo dad ahaan dhisan wey. Waa dad birta calaashaday wey. Markaad xaggiisa xaggooda markii qori loo fiiqo, 20 qori bay kugu soo fiiqi. 20 qori ayay kugu soo fiiqi, waxna lagama qaban karo. Waa nimankaas waxa weeyaan birta calaashaday wey. Marka waa uun waxaa loo jeedo on aniga isleeyahay waa dhulka Soomaaliyeed ee Jabuuti ay ku jirto. Weliba Jabuuti waa la doonaya in xoog lagu maro. Maanta waxaa jirtay kulan laba saraakiil Jabuutiyaan iyo kuwo kaloo Etoobiyaan ay xadka ay ku galeen oo laleeyahay xadka aan ilaalino, ammaanka xadka.
Iyo jabhaddan aynu burburino.
Wax kasoo gudbi karaa ma jirto. Ma burburinayso Etoobiya, haddaba hub hor lagu keentayba.
Laakiin mashruucay qayb ka ahayd inay burburiyaan jabhadda.
Saasaa lagu yiri, laakiin waxba ma burburinayaan. Waayo Etoobiya waxay rabtaa inay ku qabsataba. Etoobiya inay deegaanka Canfarta ee dalka Jabuuti ku qabsato, xukunka Ismaaciil Cumar Geele la bedelo, yaaba loo aasaasayba. Waxaan Faransiiska iyo Imaaraadka kala shaqaynaya. Waxay Etoobiya keliya burburin karto ama ay burburinaysa maaha. Waa qorsho isdaba yaalla wey. Qorshahee isdaba yaalla wey. Marka xaaladda Etoobiya waana qasan tahay, Oromaana gacanta ku haysa. Ninkii Abiye ahaa waa iska wareersan yahay, kolba meel buu ku boodahaya. Waad la socotaa dhanka xadka, maxaan ku dhahayay, ee hadda ay u goodinayaan leeyihin waxba ma sii dhowri karre, waa tallaabaanu ka qaadaynaa. Nimankii Suudaanta ahaa baa soo weeraray, dagaalkooda ku soo qaaday. Waxaana la burburiyey xeryo ciidanka Dacmu Sariic ay ku lahaayeen xadka ay Suudaan la wadaagaan. Xeryaha markii la burburiyey, dowladda Etoobiya way ka hadasho, waxay tiri diyaaradaha weerar nagu soo qaado na burburiyey. Iyaguna intay burburiyeen bay waddankoodii dib ugu noqdeen. Labada diyaarood intay burburiyeen iyo waddankoodii dib yee ugu noqdeen.
Wararka qaar waxay bay sheegayaan, Faragodow, inay laba jeer kusoo laabteen oo diyaaradahan markii hore gawaari kolonyo oo socday ay duqeeyeen, kadibna xero ay haddana duqeeyeen. Ma la isdhihi karaa marka Suudaan xalay diyaar bayba dagaal u ahayd ee Abiy Axmed baa arrintaa ka gaabsaday?
Maya, dee Suudaan iyadu waxay leedahay Etoobiyaanu iyaanu dagaal kula jiraa ma laha, laakiin waxay leeyihiin Dacmu Sariic oo nalagu soo hubaynayo
amnigan ayaa laga soo duulaya halkaas.
Ayaanu baabiinaynaa. Dee xaq bayna u leeyihiin inay iska celiyaan Etoobiya haddii ay toos magaranaysa barnaamijka ugu waxayso. Dadka qaar ama warbaahinta qaar waxaa laleeyahayba diyaaradahan waxaa laga lahaa dalka Eritrea, Suudaan bay soo dhex mareen. Laakiin arrintaasi ma badna, warka sheegaya ma badna, ee waxay u badan tahay diyaaradihii Suudaan oo sida tooska u duqeynayay nimankii Dacmu Sariic la odhan jiray iyo kaalinta ay ku leeyihiin Imaaraadka Carabta iyo qorshaha guracan ee Etoobiya ay qaybta ka tahay, dhaqaalaha ay ku qaadato. Waxaasoo idil weeye horta waxay Suudaantu ay iska celinayso. Marka kolley Geeska Afrika uu karkarayaa, meesha ku dambayn doonana Ilaahay baa garanaya, laakiin xaaladdu xaalad sahlan ma aha ninka lagu magacaabo ee Cabdaani.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Faragodow. Daawadayaal, barnaamijyadana dambe waxaad ku maqli doontaan dhinacaas iyo Seylac deegaamo ka mid ah.
Oo ay dagaallo xoogan ka socdaan, iskuna fara saareen beesha Ciise iyo ciidamada Somaliland iyo ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo lagu arkay xadka dhinacaas iyo Soomaaliya iyo Somaliland ay wadaagaan, oo halkaas ay ku sugnaayeen dhinacaas iyo Saylac agteeda ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay leedahay, iyo dhinacaas iyo Jabuuti ciidamo aad u tiro badan oo xadka ay soo dhoobtay, lana sheegay inay garab siin doonaan beesha Ciise oo ay ciidamada Somaliland soo weerareen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin haddii aad halkan nala soo gaarteen barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid aan ku kulmi doona, waxaan idin leenahay amaana Allah.